Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda, isagoo la sheegay inuu ballanta uga baxay musharaxiin ka mid ahaa kuwii kursiga madaxweynaha uu kaga guulaystay uu ballanqaad u sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo hal arrin uu kala mid noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo isugu mid ka noqdeen ballantii uga bixii siyaasiyiinta quudaraynaysay in xilka wasiirka koowaad ay ka helaan dowladdiisa. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in markii loo caleemo saaray uu u ballanqaaday xilka ra-iisul wasaaraha inuu u magacaabi doono Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, kaasoo markii la gaaray subaxii magacaabistiisa loo sheegay in madaxweynaha uu shakhsi kale xilkaasu magacaabay. Middaas ayaa noqotay ballankabax weyn oo uu Xasan ku sameeyey Cabdiwaaxid Goonjeex, waxayna siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid xadgudub iyo sidoo kale dhaawac weyn ku reebtay shakhsigaasi. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in ilaa iyo afar musharax uu ballan qaaday in xilkaasi u magacaabayo kadib kulamo gooni gooniya uu la qaatay, waxaana raggii uu u ballan qaaday kursigaas ka mid ahaa Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Balse arrinta naxdinta weyn ku keentay dhammaan siyaasiyiintaasi ayaa ahayd markii ay maqleen in madaxweyne Farmaajo uu subaxii Khamiistee lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Khayre,